Ciidanka iyagina dee halkaan joognaa, Carmale dee ciidan baan ku ognaa oo xaqiri mayno ciidankan. Anigu taliya ku-xigeenkii baan ahay ama duulkii baan ahay ciidanka Yube, guutada listinkan Yube baan ahay. Halkaan joognaa, biyaha qadhaadh baan cabnaa. Waxaaba weliba kusi tarayaa dee dowladdu hadda inaanay annaga bood bana siino, aanuba iskaga khasbano kuwa qadhaadh, aanuba ciidanka u shubaba. Marka waxaan leeyahay dowladdu dee Carmadana ha u qodo mid kaa iyagiina dee ha noo keento, muran yaanay naga gelin.
Yubbena weligood ma iman. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay ceelkii ay dhaantadeeda hore u haysay keentaa Yubbe. Ceelka annagaa xaq u leh, sababtoo ah dhaantadiisiina horaa loo dhammeeyey. Ee ceelka aanu ka dhaansannaa oo hadda ka dhaansanaa, reer Yubbe ka dhaansadaa, waxa weeye Shurko iyo ceelka laga qoday Dhufeeco. Labadaa ceel baanu ka dhaansannaa. Reer Carmale Dhufeeco oo u jirta 2 tallaabo bay ka dhaansadaan. Yubbena weligood ma iman. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay ceelkii ay dhaantadeeda hore u haysay keentaa Yubbe oo ay la degaan tahay isxigaan Hadaaftimo, oo Hadaaftimo mid loo keenay ka annagaa xaq u leh. Aad iyo aad waxaannu uga codsanaynaa inay degaanka Yubbe ka biyo macaanaan lahayn ay u keento ceelkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelka u soo baxay markii hore Hadaaftimo oo ay la qoodan tahay Yubbe, sarfeenkiisa Yubbe laga galay markii hore ayaanu isugu soo baxnay. Carmale ayaa ku murmay ceelka. Waxaanu caddaynaynaa in dadkanu leeyahay, una baahan yahay, una maqnaa.
Barnaamijka kan waxaanu kaga hadlaynaa sida ragga hore uga hadlay ceelka biyaha ah oo Hadaaftimo loo Somaliland ugu deeqday oo riid kala heshay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa oo mana halku biyo khadhaa dadkii haruurkaa ceelkaa, ceel oo hore loo baadhay baa jira oo wasaaradda waraagaheedii yaallay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa ceelka annaga xaq u leh, madaxweynaha, wasiirada, wasaaradda biyaha, waxaanu ka codsanaynaa ceelka naloo keeno. Sidaa loo sheegay ceelka saa ceel baa laga qodayo Carmale waa u dhow yahay. Carmale biyo nooma soo doonto, sida odayaashu uga hadleen, biyo nooma soo doonto. Sana yaradanay leeyihiin baynu ka hadleeyeen. Ceelkaa waxaanu leenahay Somaliland ay bixisay, annagaa xaq u leh. Horaa dhaantadiisu noo martay, horaa u dhammaatay. Ceelkaa annagaa maanta xaq u leh dowladdu inayna siiso, annagaa xaq u leh, waana ka sugaynaa. Meesha dad badan, mujtamac badan baa jooga. Biyo macaa waddanku male, shurkaa u biyaa. Ciidamadii Somaliland meesha joogi jiray oo waxay ahayd shurkay biyaha u doonan jireen. Taasaad lagu caddaynayaa meeshaasu inaanay biyo macaan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa mudda maqlaysa odayaasha halku waa balaadheen, way noqdaan ceel ruxaa oo dhaantadiisa hore loo diray, muddana la sugayey in haddan dee magaalo sare ay soo rumceen oo yidhahdeen annagaa biyale. Warka cad dee xageegaa laga qodo mana ay biyalaa. Meesha biyaha waa Yube oo aan biyaha macaan lahayn oo shurko looga doono ama Dhufeeco oo 2 kilomitir u jirtaa Carmale. Wax biyo oo halka laga qaadana oo Carmale qaataana ma jirto. Dee waa biyo qadhaadh, maba ay qaataan. Waxaan leenahay sidaa odayaasha aad maqlayseen, dee dowladdu hadday ceel qodayso, dee ceelal badan way qodi kartaa. Qolyaha dee xoogaa dabceen waxaan leeyahay dee dowladda yaraha la hadlinayaan, dee ceel noo qoda annagana. Ilaa kii isla madaqadda ku xigta ahaa horena looga hawlgalay, dee in la shiisho dee halkaas xoogaa bay si tahay. Ciidanka iyagina dee halkaan joognaa, Carmale dee ciidan baan ku ognaa oo xaqiri mayno ciidankan. Anigu taliya ku-xigeenkii baan ahay ama duulkii baan ahay ciidanka Yube, guutada listinkan Yube baan ahay. Halkaan joognaa, biyaha qadhaadh baanu cabnaa. Waxaaba weliba kusi tarayaa dee dowladdu hadda inaanay annaga bood bana siino, aanuba iskaga khasbano kuwa qadhaadh, aanuba ciidanka u shubaba. Marka waxaan leeyahay dowladdu dee Carmadana ha u qodo mid kaa iyagiina dee ha noo keento, muran yaanay naga gelin cidee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka waxaa laga hadlayaa Riigii degmada Yube u soo baxay, haddana muranka galay oo qolada Carmale ay sheegato tiri annaga riig rabna, sheegtayna in Yube biyo macaan leeyahay. Biyo macaan Yube male. Waxay ka cabaan dadku Shurko. Shurko u jirta 40 kilomitir bay ka cabaan. Waxaan leedahay iyo Dhufeco Carmale u jirta 2 kilomitir. Riiga annaga xaqule haddaanu nahay shacabka degmada Yube. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Pharo Foundation biyo qaybintii hore ee bixisay, waanaad ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu leenahay ceelka annagaa xaqu leh, wasaaraddu iyo dhaantadiisuna hore u timi, dowladdu waa og tahay, ciidamadii joogi jiray iyo kuwa kalena waa og yihiin. Marka waxaanu leenahay riigaa dee Soona Yubaa xaqu leh, Carmalena annagu cidnana duli mayno, laakiin Carmale dee iyagaanu biyo u doonano, fiicaanu ka soo qaadanna iyo dabablehe, annagu biyana male. Marka waxaanu leenahay ceelkaa Soonaa Yube oo ay og tahay dowladdu inay ceelkaana sii aragtay inay iyadu xaq u leedahay.
Riigga ka soo baxay Somaliland oo Hadaaftimo tegey oo Hadaaftimo riigga labaad heshay, waxaa xaq u leh oo la madaqada magaalada Yube. Sababtu tahay annaga dee ceel hore oo dhaatadiisu xeraysan tahay baa jiray oo aan noo soo bixin, sahankiisiina dhammaaday. Odayaashan Carmale ka hadlay oo yidhi Yubaanu biyaha u doonan ma jirto. Annaga Carmale u doonana biyaha. Ceelka Dhufeeco oo haddeer dowladda Somaliland qoday Carmale dulyaal wuxuu u jiraa 2 kilomitir, annuna 30 kilomitir buu noo jiraa. Meeshani waa madaqad, waa magaalaha dadku ugu badan yahay. Xitaa ciidankii sabankii dhowey Somaliland oo Yube joogay biyaha Shurku u doonan jira, taasaa u caddayn. Marka ceelkaana lama dhaafin karo haddii laxejeclo naga kiin hayso.